Waxaan tuhunsannahay in dowladda madaxda ugu sarreysa ay uun qeyba uu ku yeelan karto, waayo inta Etoobiya baabuur iska soo rarto waddanka hub iskama soo diri karto. Haddii Ilaahay idmo, cid kasta oo ay ku caddaato inay lug ku leeyihiin, goloweynaha ayaanu keeni doonaa, dadka Soomaaliyeed oo caddayn doonaa.
Hubkaas yaa soo geliyey? Maxaa xog oo haysiin?
Wallahi guddigu dee shaqooyinka hadda ay gacanta ku hayaan bay ka mid tahay in la baaro asaliyan waxani meeshuu ka yimi. Laakiin waxaan tuhunsannahay in dowladda madaxda ugu sarreysa ay uun qeyba uu ku yeelan karto, waayo inta Etoobiya baabuur iska soo rarto waddanka hub iskama soo diri karto haddii aysan jirin cid la xidhiidhaysa oo mataqaanaa gacan siinayso. Marka ama wasaaradda difaaca ha noqoto ama wasaaradda amniga ha noqoto, haddii Ilaahay idmo, cid kasta oo ay ku caddaato inay lug ku leeyihiin, goloweynaha ayaanu keeni doonaa, dadka Soomaaliyeed oo caddayn doonaa.
Xildhibaan Cabdirasaaq, sidaan ognahay dowladda waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegaysa hubkaas in ganacsata ay lahaayeen, dowladdana gacanta kusoo dhigtay. Sidee suurtagal u tahay hub oo ganacsado lahaayeen oo dowladda gacanta kusoo dhigtay haddana gacanteeda ka baxo, sida warqadeeda aada aragteen?
Fiiri, horta hubka intuu ka kooban yahay iyo tiradiisa marka aad fiiriso waa lacag aad iyo aad u badan. Mana aaminsana qof Soomaaliya intuu lacagta bixiyo keligii oo hubkaa soo daabusho buu si khaldan u dayacmi karaa. Waxaa kaloo oo iyadana aan ognahay in hubka in lasoo qabto mataqaanaa waxaa ka adag in xogtiisa la helo. Marka dowladdu waxa inta xogtii la helay oo lasoo qabtay ba haddana dib loo qaata, wax suurtageli kara maaha iyo wax caqliga geli karana maaha.
Waxbaa ku jira
Waa xitaa caqliyadda caadiga ah baase qaadanaynba. Hub baan soo qabanay, xogtiisa helay, haddana dadkiibu gacanta u gala. Ma hub dowladda Etoobiya laga soo qabtay baa dadka Cabudwaaq gacantooda geli kara?
Laakiin dagaal dhacay oo ciidamada nabad sugidda qaara ku dhintay iyo ciidamada deegaanka ah.
Su-aasha waxayba tahay, ciidamada nabad sugidda maxaa meesha geeyey iyaga hadday meesha joogeen oo xogta soo heleen?
Saxaafadeed ku cad waa soo qabanaya hubkay soo qabteen, xogta hubkay heleen, hub sharci darro in dalka lasoo gelinayo, markaasay ku baxeen, ay soo qabteen, kadibna gacantooda ka baxay.
Aniga ma aaminsani dadka reer Cabudwaaq waa ciidanka dowladda la dagaalamay.
Ka guddi difaac ahaan hubkaas tiradiisa iyo wuxuu ka kooban yahay, cadadka hubka?
Wallahi weli dee horta hawshan ku jirnay ee baadhista socotay ka mid tahay. Laakiin waa hub iyo rasaas aad iyo aad u badan oo aad saa social media ku aragtay oo baabuur waaweyn oo xamuul ah ku raran. Marka 2024 waa nasiib darraday ka mid tahay in dalkeenna oo intaas huba ay soo gelayaan. Anigu waxaan aaminsanahay ka badan baa soo gala, laakiin inta la arkay inay tahay un.
Dhawaan ayuu unbay ahayd markii cunaqabateynta hubta laga qaadayay Soomaaliya, iyadoo dowladdan ay guulihii ay gaartay ay ka mid tahay. Ma guddi ahaan ma isleedihiin way dhiman tahay sida dadka qaar ay ku doodayaan? Aragtidaas maangal ma tahay? Hub ka qaadista Soomaaliya weli lama gaarin, ma isleedahay?
Walaalow, hubka qaadistu processkana way soo socotay oo xukuumadda ka horeysa soo bilowd. Mar walbana dadka dowladda Soomaaliya hub way soo gadanaysa, level isa kala lahaado, qaybo loo ogol yahay, qaybo aan loo ogolayn. Hadda laftirkeeda weli waxaa jirta shuruudo loo baahan yahay in dowladdu buuxiso. Marka haddii aynaan ciidankeena dhisan oo amnigeena sugan, hubka laynaga qaaday ee shirkada keenaan ee dalka soo gala khatar buu ku yahay dadka Soomaaliyeed.
Puntland maanta waxay sheegtay in ama Qaramada Midoobay ay ka codsatay in dib loogu laabto ama xeerkii cunaqabateenka hubka weli Soomaaliya bisaal u ahayn. Ka guddi ahaan arrintaas see u aragtaan adinka?
Wallahi taas anaga ma jirto fariin naga soo gaadhay Puntland oo guddiga ah. Dee say u dhigeenna iyaga ahayd inaad weydiiso oo
Laakiin aragti ahaan in weli dad ka mid ah Soomaaliya, dowladda goboleedyo ka tirsan tahay dowladda federaalka, in waxay ku doodayaan meelaha qaar weli lama ogola hubka qaadistan, problemka keenaya la leeyahay oo loo si sharci darro ama kontrabaan kusoo gala, laakiin hadda maadaama hubkii la qaaday waxaa sahlanaanaya hubka in la keenaa la leeyahay. Ka guddi ahaan arrinkaas maxaa idinkaga qorshaysan?
Anigaaba kuleba, haddaynan ciidan Soomaaliyeed oo amniga dalka la wareega jirin, haddaan xuduudaha la sugin, Soomaaliya bad dheer bay leedahay, badda ugu dheer Afrika ay leedahay. Waxaan la derisnahay Yaman oo xaaladeeda ogtahay, Xuutiyiinta oo aan ognahay inay smuggling weaponka number one haysato, Etoobiya oo hadda sheeganaysa waa dhulka Soomaaliya. Haddii aynaan helin inaan ciidan dhisano oo amniga iyo borderskeena suganno, cunaqabataynta la qaaday waxay sahlaysaa intii shirkaduhu yimaadaan ay ciday doonaan marba soo hubeeyaan.
Ka guddi ahaan Maxaa idinkaga qorshaysan? Sidaa og tahay guddi wafdi ka socda dowladda federaalka ayaa tegay Xawad Waaq oo wasiirka amniga hogaaminayo. Ugaaskii wuxuu dhahay dowladda iyo dowlad goboleedkaba waa ka fiirsanaynaa haddii aanan laga soo talin hubkii dadkii u gacanta galay. Maxaa tallaabo oo aad idin qorshaysan ama qaadaysaan ka guddi ahaan, maadaama baarlamaankii dalka aad tihiin?
Guddi ahaan Guddi ahaan, Axmedo, waan kuu sheegay, waa ka fadhiisanay guddigayga shalay. Guddi baa loo saaray in xogta dhabta ah la raadiyo, meesha la tago, cidda mas'uuliyadda lena lagula xisaabtamo, hadday noqoto wasaaradda gaashaandhigga, hadday noqoto wasaaradda difaac iyo cid kastoo aan ku yeelataba in lagula xisaabtamo ayaa qorshahayagu yahay.
Waa tahay. Isla arrinka waxaan ku jirnaa guddiga. Dhammaan dowladda waxay sheegtay in ATMIS ay December 2024 wixii ka dambeeyay ay bixiyso ama ciidamo kale lagu soo bedelaa mise ciidamada dowladda federaalka qaranka xoogga dalka ay la wareegayaan. Ka guddi ahaan arrinkaas maxaa aragti oo ka qabtaan?
Horta su'aal aad iyo aad u fiican. Horta askari ATMIS ah oo halkan yimi waa ognahay inuu tegayo markuu doonaba ha noqoto, waayo waddan buu dhashay, waddankiisi buu aadaya. Waxaan kaloo ognahay ATMIS intii ay joogtay iyo waqtigii dheer waxna waa qabteen, laakiin sidii loogu talagalay marka loo eego qarashkii ku baxay, marka loo eego hubkii la siiyey, sidii loogu talagalay umaysan dhicin. Anigu waxaan ku kalsoonahay shakhsiyan in askariga Soomaaliyeed kartidiisa uu awood u leeyahay dalkan amni inuu ka dhigo oo amnigiisa sugo oo cadowga ka takhaluso. Haddana waxaa jirta dee reality garoonka taallo aan la iska indhatiri karin. Waa sax ATMIS inay sheegtay inay baxayso, ciidankii bedeli lahaa ee Soomaaliyeed xukuumad ma diyaaris. Hadday noqon lahayd goobahay hadda joogaan ee muhiimka ah, hadday noqon lahayd sidii laysugu mataqaana loo diyaarin lahaa command and controlki ciidan Soomaaliyeed, ama cirka ha noqoto ama badda ha noqoto ama dhulka ha noqoto. Haddii marka aan la diyaarin ciidan Soomaaliyeed, aniga waxaan qabaa waddanka inuu gelayo khatar amni oo sidii ay iyaguna ay ku taamayeenba ay soo geli doonaan. Marka anaga guddi ahaan talooyinkaasna waa la wadaagnay cid kastoo ay qusayso. Haddaynaan amnigeena sugan oo ciidanka Soomaaliyeed la isku dhafin oo la diyaarin, ATMISna ay tagto, fiiri, askariga waxa ugu muhiimsan oo uu ku dagaalamayo hadda aan ka faa'iidno waa moral support, waa ciidamo aan nala jooga. Marka haddii iyagii la kaxeeyo oo waddankii laga saaro, askariga Soomaaliyeedna aan la diyaarin, khatarteeda leedahay. Taana waa ka digaya.
Waayo, kuwa non ATMISka ama kuwa ATMISka ahayn iyagana see u aragtaa oo deegaanada u badan Koonfur Galbeed iyo Gedo ay joogaan ee aan ATMISka ahayn ama Jubbooyinka jooga, iyagana maxaa aragti ka qabtaa? Dowladda waxay leedahay inay baxayaan.
Sideedaba ciidan shisheeye inuu naga baxa waajibo. Anigu waxaan qabaa ciidan shisheeye waddankan uma baahna, waa inuu baxa. Waa inaan marka intaan fakarno oo isu nimaadno aan dhahno: war Soomaali haddaan nahay, aan dhisanno ciidan Soomaaliyeed oo ciidankaa noo bedela. Laakiin waa fiiri, Ethiopian muxuu hadda ku doodaya? Ethiopian hadda wuxuu ku doodaya amnigayga ilaashanaya, kuwa Kenyaanka wuxuu ku doodaya amnigaygaan ilaashanana. Haddaad marka iyagii chance siiso, mar walba waa kula joogaya, waa ku fadhiyaya.
Marka waxaa leedahay, waxaan rabaa warkiina noo cadeysa aniga iyo daawadayaasha. ATMIS inay baxdo waa, laakiin weli lama gaarin miyaa ula jeeda hadalkaa?
ATMIS inay baxdo waaye, laakiin weli lama gaarin xilliga ay bixi lahayd.
Mise xukuumadda, maadaama xildhibaan mucaarad aad tahay, xukuumaddan inay guulahaas gaartaa diidan tahay?
Annaga sideeda waxaan kuu sheegaya, aniga annaga haddaan mucaaradnahay, askariga Soomaaliyeed ee dagaalamaya iyo qarka ku jira isagaan xildhibaan una, isaga ayaan matalaya, mas'uuliyiin una. Wixii marka isaga xaqiiqada ee ku salaysan xaggiisa waa inaan ka hadalno, xaq u leenahay.
Waa tahay. Waxaan ognahay madaxweynaha tani markii la doortay labada kun iyo dhammaadkii Meydii hore ama 2022-dii, wuxuu aad ugu hoolanaa la dagaalanka Al-Shabaab oo deegaano badan oo markaas ay sheegeen in ay xoreeyeen. Hadda wejigii labaadaa la bilaabaa la leeyahay. Horta dagaalkii Al-Shabaab ka guddigii difaac maadaama aad tihiin, ma isleedahay guulaa laga gaaray? Madaxweynaha waa ku ammaanan yahay, ma isleedahay?
Axmed, waa mahadsantahay, waa su'aal aad iyo aad u fiican. Waa saa sheegtay, madaxweynuhu wuxuu yidhi fayskii koowaad ayaan abaabulayaa. Waa la galay dagaalkii. Meelaha qaybtood Shabaabka waa laga xoreeyey oo waan ogey. Aniga kudu ahaan qayb baan ka ahayn, anigayga waa tegey markii meelaha qaybtood markii la qabtay. Haddana xaqiiqada waxay tahay natiijadii la filayey dagaalka ma laga gaarin mise lagama gaarin? Lagama gaarin baan qabaa. Ka guddiga iyo baarlamaan weynuhuna waxay ahayd Wasaaradda gaashaandhigga inay u yeeraan oo kula xisaabtamaan, la yidhaahdo: "Haye, adduunka ma jirto wax meel dembi dhaca oo aan cid mas-uuliyaddeeda qaadan." Waxaan ogeyn in goobo badan dagaal ka dhacay, waxaan ogeyn in goobo badan Al-Shabaabku ay la wareegeen, waxaan ogeyn in meelaha qayb ay qaateen hub ciidamada xoogga dalku lahaayeen. Marka war phase-kii koowaad adigana waa ogtahay, anigana waa ogahay, qofka Soomaaliyeedna waa ogahay. Phase-kii koowaad natiijada ay hadda sheegto xukuumaddu lagama gaadhin.
Waayahay, si kastaba deegaano badan oo la xoreeyey oo hadda Muqdisho in gaari laga qaata Gaalkacyo lagu taga ama ciidamo dhulka mareen aan ognaa xogtooda. Si kastaba aragtidaada iskale, wejiga labaada waa la bilaabaa la leeyahay. Maxaa is leedahay horta wuu dibdhigaya wejiga labaad in la bilaabo? Intii aan galin su-aasha kale.
Aniga waxaan qabaa wejiga labaad
Muxuu u dibdhacaya mar walba waa la bilaabaa la leeyahay?
Fiiri, dagaal wuxuu ka dhammaadaa ku dhammaadaa waa diyaar garow. Waxaan aragnaa inaan kii horena diyaar garow lagu gelin natiijo fiican. Hadda kan soo socdana haddaan la diyaarin oo aan lagula xisaabtamin dadkii dembiyadii hore galay iyo wixii hore khaldamay dib loo sixin, oo aan wasaaraddii lagula xisaabtamin, oo aan saraakiishii lagula xisaabtamin, kana sidoo kale waxba laga keeni maayo.
Hadda marka waxaa leedahay haddii la bilaabo xataa Waaya, sidee ani iyo daawadayaasha noo sharax sidee dagaalka loogu soo horjeeda Al-Shabaab loo qaadi karaa phase two, kow iyo laba, saddex na dheh wax la qaadi lahaa, maadaama aad tahay xildhibaan mucaarad ah oo maxay ahayd oo aad talooyinka aad jeedinaysa maxay tahay?
Wax natiijo laga keeni maayo. Fiiri, madaxweynaha haddii uu rabo inuu dagaal qaado labaad oo uu natiijo ka keeno, horta ha ku laabto dagaalka. Horta fiiri, sida marka dagaal laga hadlayo by assumption laguma galo, saas aniga ila tahay laguma galo, facts baa lagu gala. Taliska ha fadhiisto, wasaaraddiisa gaashaandhigga wasiirkiisa ha u yeedho, kow iyada ha ka bilaabo la xisaabtanka, wixii khaldamay ha soxo. Markaa ka bacdi aan waxaan aaminsanahay in wuxuu natiija laga keeni karo, laakiin haddii sidii hore ina dareeriya lagu galo, waxba result laga keeni maayo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.